Guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa kulan su-aalo weydiina kula qaatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo ay kulanka ku heliyeen wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi, oo kulanka shir guddoominaysay, ayaa faahfaahisay muhiimadda kulanka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, ayaa xubnaha guddiga u faahfaahiyey qorshe howleedyada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in guddiga ay ugu yeeraan kulan su-aalo weydiina si wax looga weydiiyo shaqooyinka wasaaradda dhalinyarada ay dalka u qabato.
Ilaa iyo hadda waxaan noo soo qabsoomay 2300 oo dhalinyaro loo sameeyey xirfado, kuwo kalena hadda ay ku jiraan oo weli program socda u yahay. Intaasaan annaga kusoo aadin lahayn sanadkan. Waxaan ugu talagalnay qorshooleedka noo degsan 14-kaas halbeeg. Waa mahadsantihiin mar kale. Wixii su-aalooyin aad naga weydiineysaan diyaar idiin nahay.
Intaasi kadib waxaa si toosa u bilowday su-aalaha xubnaha guddigu ay weydiinayeen wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socotay. Waxaana wasiirka su-aalo adag laga weydiiyey arrimo ay ka mid yihiin sameynta siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dhisidda golaha dhalinyarada qaranka. Waxaana wasiirka dhankiisa uu ka jawaabayay su-aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Arrin waxaa na soo gaartay agency adi aa leedahay la dhahayo Crown Group Companies. Waxaad siisay, u xirtay qandaraasyada tikityada wasaaradda. Taasna caddeynaan kaaga rabnaa. Sababte ma soo xayeysiisay? Sidee ugu guuleysatay? Milkiyana adaa iska leh.
Markaan leeyahay qiila waqaalada aan kugu caddaynaya, taas waa sababta ah waxaan jeclaan lahaa wasaaradda maaliyadda inaad tagto, soo weydiiso. 11 bilood aan xafiiska joogaa, hal maalin sahay safar oo xaq u leeyahay maalin layma siinin, hal maalin layma siinin. Marka qofka markaan tigid u xidhaay shakhsiyadeeda, markaan u baxaayo tigidka jeebkaygaan ka goostaa, mushaarkaygaan ka goostaa. Markaan goosanaan ciddaan doono iyo meeshaan doonaan ka goosanaa. Maaha wax aan ku qasbanahay. Markaan laakiin isticmaalayo budget ama miisaaniyad dowladeed, aan waxaan ku qasbanahay inaan shirkad ama mataqaanaa fairness aan sameeyo oo aan halkaas marsiiyo.
Waxaad qabatay shir ay ku baxday lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ah. Waxaad tiri waxaan u sameynayay policy wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga. Xildhibaanada maanta joogaa waxay u badan yihiin dhalinyaro. Hadda guddigeennan marka la eego, majority waa dhalinyaro. Wax talaana lagama weydiin, wax ma ku darsanaysaa nalama odhan. Guddigii qusaysay baanu nahay oo arrimaha bulshada iyo isboortigu ay quseeyeen. Waxaanad ka cabanaysaa inaadan haysanin running cost, iyadoo aada lacag intaa le ku samayseen, maxay ahayday, policy. Midka labaad, ururada, waxaan maqlay ururada dhalinyarada inaad dhowaan dhisi doontaan. Qaab nooceeya baad u maraysaan? Xubinta Somaliland ka mid ah qaab sidee baad u xulanaysaan?
Lacag 110,000-aa soo xarootay. Shirkan waxaa ku baxday 260 iyo jarjara ku baxday. Inta kale ilaa hadda deynna lagu leeyahay. Waa haddaad marka wax haysaan, waaba idinka rabnaaye na taakuleyno. Shirkaasaad aragteen deynaan ku qabanay, deyntiisa kaalaya nala raadiya meelaha ay wax jiraan. Hadday ahaan lahayd wasaaradda maaliyadda iyo dad meel kale wax nooga keeni kartaan, nala raadiya. Waaba idinka rabnaayo, waa idinku ammaanaynaa. Taan ka gaabinana hadda kadib waa idinku soo wargelinayna, apologize aan ka bixinaynaa. Golaha dhalinyarada qaranka waxaan u dhisaynaa si equal oo fair oo transparent ah, one man one vote ah. One man one vote-ka dalka uu u jehaysan doono doorashooyinka waxaan ka bilaabi doonaa biidn illah dhalinyarada. Maamulka Somaliland maadaamaan la tegi karin, waxaan rabnaa dhalinyaradooda inaan ka talagelino, mas-uuliyiintooda halkan joogay, xildhibaanada iyo DPM-ka inaan ka talagelino, dhahno warsaanaan wadnaaye, xaggee la samey? Marka special arrangement aan sameynaynaa, sida doorashooyinka idinka aad ku timaadeen oo kale doorashooyinkooda intay ku qabsanayaan.
Waxaa jira barnaamijka dhaqan celinta. Soo barnaamijkaas dhaqan celinta dhalinyarada, sidaan ognahay, dhaqan celinta si dhinacyo badanaa loo fasiri karaa. Dhalinyaro waxaa jirto oo aad maanduuriye u isticmaasho. Dhalinyaro waxaa jirto khawaarijiyiinta galeen ama ka soo baxeen, loo baahan yahay in brainstorming lagu sameeyo, maskaxdooda la dhaqo. Sharcigaasna, nidaamkaana waxaa aad ugu dhaqmo wasaaradu hoos tagaa. Maxaa kaaga qorshaysan sidii wasaaraddaas loogu soo wareejin lahaa, wasaaraddaada loo keeni lahaa dhalinyarada ee ku ciyaarta banaanyada?
Banooniyaasha oo aan duruuf iyo awood aan u lahayn inay garoon kiriistaan ay lacag bixiyaan, maxaa kaaga qorshaysan dhallinyaradaas, maadaama ay u badan yihiin dad tabaaleysan, garoomadiina la dhahay lacag waayo, qofkii soo galayo waxaa laga qaadaya lacag? Marka si xirfadda tayada sportiska kor loogu qaado dhallinyaradaas, maxaa kaaga qorshaysan? Dhalinyaro waxaa jirtay, wasiirow, oo ordo ah oo aan mar ku booqanay Addis Ababa, noloshoodii iyo xaaladoodii ee ku noolaayeen aan soo aragnay. Dhalinyaradaas ayagana ma la dhihi karaa meesha way ku dayacan yihiinoo? Maxaa ayagana kaaga qorshaysan, maadaama aysan ahayn kubadda cagta ee ballaaran tahay keliya footballka inaan yani culayska saarno inaysan ahayn, dhalinyaradaas orodada ahna ayadana maxaa action plan, maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaan u arkaa inay tahay ayaan daro inaa leedahay, wasiirow, mashaariicda dhallinyarada awood kuma lihid inaa hay'adaha dabagashid a ogaatid maxay u qabteen. 11 bilood kabacdi prime ministerka xafiiskiisa, ra'iisul wasaaraha ma kala tashatay inuu supportku siiyo sida u heli lahayd inaad dee maadaama mashaariicdaas ay tahay dhallinyarada sida u ku lahaan lahayd gacan weydiin lahayd su'aalo? Because waxaan u arkaa ducuf ka imanaya dhinaca xukuumadda ina mashaariicdan waxba ka qaban karin, ina mashaariicdu sidaan ku soconaysa ilaa inta kuwa dambe adigu u heli doontid fursad. Marka mashaariic 10 milyana inaa chance lagu siinin inaa ka shaqaysid, inay garab dowladdu ku siinin uu ku matalayo prime ministerku, waxaan u arkaa dee dhinac weakness dowladda ka jira, ducuf, amba dhinacaga ka noqoto amba xafiiska prime ministerka. Taasna dee adaa jawaabta iga siin doona.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi, oo kulanka soo xirtay ayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha uga mahadcelisay jawaabaha uu ka bixiyey su-aalihii ay xubnaha guddigu weydiiyeen, iyadoo sidoo kalena u mahadcelisay xubnaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.